Wadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii arrimaha haweenka oo alaaba ka daawataan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa horumarka haweenka, waxaana martiigu ah Amuun Aadan Ismaaciil oo ka mid ah haweenka u ololeeya amaba ka shaqeeya horumarka dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan jecelahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka arrimaha haweenka ee Saab TV.
Aad baad u mahadsantahay, Hodanay. Horta saad sheegtayba, magacaygu waa Munaadan Ismaaciil, anigoo ah dhalinyarta ganacsatada ee wadanka magaalada Hargeysa joogta, maamulaha guud iyo mulkiilaha labaad ee xarunta jimicsiga dhiirigelinta dumarka ee Ubax ayaan ahay. Sidoo kale waxaan ahay qof researcherada oo researchada sameysa. Sidoo kale waxaan ka howlgalaa, maxaa la dhahaa, civil society-ga ama ururada rayidka ee la shaqeeya bulshada inteeda kala duwan.
Marka la leeyahay horumarka haweenka, waa maxay horumar? Siday ku horumari karaan haweenku? Bal faahfaahin naga sii.
Horta horumarka markaynu leenahay, kelmadda horumar aad bay u ballaaran tahay. Qof walba dhinac uu ka qabsan karaa, wadan walba dhinac uu ka qabsan karaa. Laakiin haddaynu usoo gudagalno haweenka reer Somaliland khaasatan, maadaamaan hablaha dhalinyarta la shaqaynayno, sidee hablaha dhalinyarta u horumar karaan? Horta waxaan ku bilaabi karaa in ay noqoto inantu inan waxbaratay, in waxbarashada lagu dadaalo. Talabaad, in maxaa la yidhaahdaa ay ka shaqeeyaan hablaha isku xidhkooda. Ta saddexaad waxa weeye in gabadhu ama inantu ay nafteeda ahmiyad ama muhiimka goobaad ay siiso marka laga yimaado bulshada. Marka horumarku horta waxaan kusoo koobi karnaa inuu yahay qofku inuu waxbarato, inuu yahay qof bulshadiisa ku xidhan qaybihiisa kala duwan, waayo cilmigu maaha kan wax isku dugsigu loo aado, ka khibradda laftigeeda ku dhex jirta bulshada laftigeedu waa khibrad ama waa horumar, iyo in ay iyo dhammaan in habluhu ahmiyadda naftooda siiyaan marka u horeysa.
Markaad leedahay inay isku xidhnaadaan, maxaad ka wadahay inay isku xidhnaadaan? Sidayse iskugu xidhmi karaan? Halkay ku kulmi karaan?
Run ahaantii markaynu leenahay isku xidhmaan, waxay weeyi sababihii ugu waaweynaan xarunta loo furay. Waxaanu dareenay in baahi weyn ay jirto ama dhalinyartii hablihii reer Somaliland baahi weyn ka dhex jirto, maadaamaanay isku xidhnayn, maadaamaanay information siinayn sida ragguba ay isku siiyaan, maqaaxiyo isugu imanayaan, meelo badan oo kala duwan isugu yimaadaan raggubaa jirta, laakiin dumarku waxaan jirin meelo ay isugu yimaadaan, ay macluumaad ku kala qaataan, ay inanba inanta kale ku waaniso. Marka isku xidhka, waxyaabaha isku xidhka aan uga jeedaa waxa weeye, ama tusaale yaro kooban ka siin karaa, xaruntan intay furnayd, 2 sano furnayd xaruntani, waxyaabihii guulihii ugu waaweynaa isku xidhka aanu ka gaadhnay waxaa ka mid ah in hablo badan oo tahriib u socday in hablo kaloo qayrkooda ama dhigoodii ay ka waaniyeen ama ka wacyigeliyeen, kadib hablihii ay iska dhaafeen tahriibtii.
Waa tahay. Inta badan haweenku waxaa la yidhaahdaa iyaga aan ahayn dad isku daacada oo aan isku duubnayn, inta badanna isma indha buuxiyaan. Markaad leedahay waxba isku qabanayaan, taasi ma la oran kara way ka gudbeen? Sidayse ku kulmi karaan? Goobaha ay ku kulmaan ma idinka u sababay oo isku xidha, mise markooda hore haweenku iyagaa is soo doondoonta?
Run ahaantii hadda labada su-aalood haddaynu gooni u kala qaadno, su-aasha u horeysa oo ah in habluhu maadaama ama dumarku aad tiraahdeen si dadku bulshada ugu dhex jirto waa isku cakis, iyo talabaad oo ah meega isa soo doorta. Ta u horeeya haddaan u galay ah dumarku waa isku cakis, run ahaantii way jirtaa, hadalladaasna waa la isla dhex maraa, laakiin waxaa lagaga gudbaa maxaa dhahdaa wada tashi iyo isku day. Markaa run ahaantii xaruntayadan ama dhalinyarta xaruntan ku xidhan ee dumarka khaasatan, waxyaabahan aan isleenahay guulaad ka gaadheen waxa weeye inaanu fikirkii ahaa dumarku inuu xaasid ku yihiin, ma odhan karo waan tirtirnay, laakiin waxaan odhan karaa majority-ga inaanu hadda tirtirnay. Hablo badanoo waxaa isugu yimaada, ka kala yimaada, maxaa dhahdaa, levelada dhinaca dhaqaalahoo kale kala duwan, dhaqamada qaar, Itoobiyana, Yamani, Soomaali baa isugu yimaada. Qaar waxaa isugu yimaada dad aan weligood, maxaa la dhahaa, Soomaalida waxay fardahoogu xitaa iska yihiin, laakiin xaruntan ay kulmisay. Markaa run ahaantii oo imika aad arkaysa inay leeyihiin hal ujeedo oo ah in ay wax wada qabsadaan, in ay inanba inanta kale ay dareento inay tahay walaasheed. Marka su-aasha labaad haddaan soo gudbay ah meegaasa soo doortaa, run ahaantii meyi habluhu waxay ka kala yimaadaan afarta daamood ama afarta jihee wadanka, xaggan bay isugu yimaadaan. Marka hore way isbartaan. Waxaa jira shuruudo ah in marka xarunta lasoo galo aan qabyaaladu ka baxsan tahay.
Caydu ka baxsan tahay, aflagaadadu ka baxsan tahay. Shuruudo badan baa noo yaala. Shuruudaha qofkii ku dhaqmi waayana uu xarunta dibadda ka yahay. Marka shuruudaha qofku markuu ku dhaqmo, automatically isagaa dadkii kale la qabsanaya. Markuu arko dadkii ka horreeyey oo si wanaagsan, si walaaltinimo, si kalgacal leh iskula wada dhaqmaya, iswaaninaya, ta dhib qabsato garabka garab taagan, ta rabtayna tahriibto ka waaninaya, ta kale dhib haysato wax u qabanaya, ayay kuwii kalena kusoo dhiiranayaan inay meel lasoo wada istaagaan.
Ama waxaad sheegtay inaad xog ururin samaysaan ood wax baadhaan. Xogtaasoo urursan maxay tahay? Maxaase idigu kalifay inaad xogtaa baadhaan?
Shakhsiyan horta waxaan ka mid ahay dhalinyarta researchka sameysa wadanka. Maalmo dhaweed waxaan dhowr bilood ka hor waxaan research la sameeyey qolo research waday. Researchka waxaa ku guda jiray dhibaatooyinka tahriibta. Markaa khaasatan waxaan focuska saaranay dhalinyarta. Markaa dhalinyartii anna hoos baan uga sii degay intaan researchka wadnay oo ah dhalinyarta habluhu maxay dhibaatooyin kala kulmaan tahriibta. Run ahaantii dhibaatooyinka tahriibta ay habluhu kala kulmaan aad bay u ballaadhnaayeen. Waxaan dareemay in run ahaantii gaab weyn aynu iminka dhowr iyo labaatankaa sano Somaliland jirtay gaab weyn ay ku banaysay hablihii. Dhibaatooyinka tahriibta sababana inta badan habluhu waxay nooga sheekeynayeen ama nooga waramayeen inay yihiin waalidka ama qoysku in ay dayaceen, maxaa la yidhaahdaa, roolkoodii. Waayo wiilkii ka yaraa ama wiilkii la dhashay ayaa laga siinaya inanta prioritigii ama laga siinaya ahmiyaddii. Waxay nooga sheekeeyeen hablo badan in iyadoo oo secondariga walaalkeedii ka yaraa ay wada dhameeyeen, in walaalkeedii ka yaraa loo diray fursad waxbarasho dibadda, iyaduna ay wadanka joogto, kadibna ay ku dhiiratay inanta inay iyaduna tahriibto, ay ka daba tagto walaalkeed. Markii la soo celiyey hablahaas qaarkood waxay isku dayaan in ay isgubaan ama dhibaatooyin kale isku geystaan. Markaa run ahaantii dhibaatooyinka tahriibta haddaynu maanta dhan ka hadallo aad bay u ballaaran tahay, khaasatan dumarka. Waayo rag iyo dumar waa de waynu marka si loo eego.
Hadda ka dhex galo amuun, waxyaabaha si toosa ay ula kulmaan haweenkaas markay tahriibaan ay saxaraha marayaan, wax xoga ma ka haysaan?
Run ahaantii dabcan waxay habluhu nooga warameen in ay ka yimaa inay la kulmaan had kufsi, faraxumayn. Waxa u yaray la kulmi karaan waxa weye gaajo. Waxaa la kulmi karaan in inantii silic la kulanto, inay inantii, allahuma salli calaa Maxamed, ay dee maxaa la dhahaa, marka qofku bannaan u baxo xitaa dee wax walba xayawaan iyo bini'aadmiba wuu babac taagan yahay. Markaa waxaa jira hablo faraxumeyn badan loo soo geystay, wadanka kusoo noqday, oo markay soo noqdeen waalidkood garab qaban waayeen, oo haddana mar labaad isku dayay inay baxaan, oo haddana markii labaad u suurtoobi waayey. Haddana markay noloshii wadankii kusoo noqdeen noloshoodii isbedel ay u keeni weydo, bartii ay maalintii ka tahriibtay ama dhibaatadii ay maalintii ka tahriibaysay ilaa hadda ay taagan tahay. Oo dowladdii hadday noqoto, maxaa la dhahaa, qoyskii hadday noqoto, bulshada qaybaheedii kale inay ku wiirsadaan mooyaane inay garab istaagaan marnaba aanay ka sugeyn.
Markaad la kulantaan eed xogtaasi heshaan, ma jirtaa waxaad u qabataan idinku?
Run ahaantii anagu as researchers ama dadkan baadha cilmi baadhista sameeya, horta waxaan anaga noo muhiima inaan xogtii ogaano, aan xogtii usoo bandhigno, ama hadday noqdaan ururadii rayidka ahaa, hadday noqdaan, maxaa dhahda, hay'adihii maxalliga ahaa, kuwii internationalka ahaa, si ay wax ugu qabtaan. Marka macluumaadkan soo ururnay run ahaantii waan u bandhignay dadad kala duwan, hay'ado kala duwan oo international ah iyo kuwa raydaba. Marka qaarkood imika waxaa loo sameeyey in, maxaa la yidhaahdaa, farsamo gacmeed loo bilaabo hablihii. Qaarkood waxaa loo sameeyey in wacyigelin loo sameeyo. Qaarkood waxaa loogu ballan qaaday in, maxaa la ganacsi yar loo abuuro. Marka way jirtaa, laakiin ilaa hadda waan isku daynaa bal in hablihii waxyaabo badan loo qabto, laakiin way jirtaa wax loo qabtay ilaa hadda. Stiilna waanu ku daba jirnaa in, maxaa la yidhahdaa, wacyigelintii ama hay'adihii ku xidhno hablihii.
Markay habluhu sheegaan in lasoo kufsaday oy dhibaatadaasi ay idiin soo gudbiyaan, si kalsooni u qaataan, maadaama la idhahdo haweenku markay dhibtaasi la kulmaan ma sheegan karaan? Markaad idinku xogtii ka qoraysaan amba aad la hadlaysaan, maxaad idigu aaminaan? Siday sirtooda idigu soo bandhigi karaan?
Horta qofkan lagu leeyahay researcher wuxuu leeyahay ethics ama wuxuu leeyahay cilmi isagu Ilaahay uu hibo u siiyey, waxbarashana uu siiyey. Qofka waa inaad kasban kartaa minidada u horeeyaba. Waa in uu qofku ku dareermi karaa inaad tahay qof daacada, trustful oo la rumaysan karo, confidential oo qofkii sirtiisii uu ku keydsanaan karto. Marka taa laftigeeda waad u sharaxaysaa qofkii in aanay sirtiisa cidna u baxayn, magaciisa aan cidna loo sheegayn. Macluumaad ahaan waad isticmaali kartaa in macluumaadkaasi aad maqashay, laakiin qofka inaad magaciisa sheegtid, in cidduu ahaa sheegtid, in waxaa kusoo jeediyaa sheegtid, waxaas waa ka mamnuuc qofka researcherka inuu dabcan informationka bixiyo.
Intaad howlaha kula jirtay baadhisay, wax maxaa kaaga yimi caqabad ahaan?
Run ahaantii caqabada ugu yar Caqabado way badan yihiin, laakiin ta ugu yaraan hada jeer researcheradu dhammaan ay ka wada cawdaan waxa weeye qofkii waxbaad ku qoraysaa, macluumaad baad ku qoraysaa, ethicska ama systemka researchkana waxaa ku jira qofkii inaanad waxba siinin markaad macluumaad ka qaadanaysid, haddii kale waxay noqonayaan exchange. Marka qofkii markuu wax badan kuu waramo asar inaad information ka qaadatay waxba ma siin kartid. Marka waxa ku xidhaya ethicska researchka. Taas caqabada u horeysa weeyaan. Qof baahan oo dhibana ah oo dhul jiifa aad arkaysaa, waxaad la kulmaysaa sometime dad dhibaato naftooda u geystay oo u baahan wax u qabatid. Macluumaad markaad ka qaadid waanaad qofkii wax u qabataa. Marka taa laftigeedu waa caqabad weyn oo dee ethicskii iyo systemkii researchka uu ku xidhayo. Laakiin haddana humanitarian ahaan ama qofkii shakhsiyan ahaan waanaad bini'aadamti ahaan waanaad siyaabo kala duwan wax ugu qabataa. Marka caqabadu way iska badan yihiin, laakiin ta ugu yaraan kuu sheegi karo waxa weeye taas had iyo jeerna ku badan researcherada.
Taas markaan xog ururintaa ka nimaadno, caqabadaasna tahay tii xog ururinta, waxaa tiri haweenka horumarin baan u sameynaa iyo dhalinyarada. Iyada laftigeeda sideebaad ula tacaashaan? Ma jiraan wax caqabado oo idinkaga imaada dumarka iyo dhalinyarada aad horumarinaysaan?
Horta way jirtaa caqabado badan. Sideenu qabanaa? Horta muhiimad waxa weyn sideenu qabanaa. Waxaan u qabanaa, saan horeba usoo sheegay, in inanta aanu barno yaa tahay. Qofku markuu isbarto yaa tahay ayuu wax qaban karaa, naftiisana wax u qaban karaa, bulshadana wax u qaban karaa. Marka waxyaaban awoodda saarna waxa weeye personalka qofku in shakhsiyadiisa la baro. Talabaad, inuu is ogaado qofku xirfadu leeyahay. Imka waxa kasoo baxday intaan xarunta furnayn hablo badan oo xirfadu leh kubadda cagta, oo run ahaantii aan odhan karayna ma badan bay kaga badiyaan. Ta saddexaad oo ah in aanu barno sida ay ugu xidhnaan karto hablaha dhigeeda. Waayo waxaa sidaad sheegaysay, waxaa la yidhahdaa dumarku isma aaminaan, isma indha buuxiyaan, laakiin waxaan tusnaa inay dumarku is aamini karaan, is indha buuxin karaan, garbaha is qabsan karaan. Mahmaha Ingiriisha tiraahdaa "You can go far, but you can go far." Yacni waad dheerayn kartaa hadaad keli tahay, laakiin meel dheer ba gaadhi kartid. Waxaan tusnaa in habluhu together ama iyagoo isku xidhan meel dheer ay gaadhi karaan. Bulshadu waa loo baahan yahay rag iyo dumar in la isku xidhnaado, laakiin dumarkii gudahoodii maadaama iyagu isku dhow yihiin inay isku xidhnaadaan ay horumar sameeyaan. Taa laftigeeda waanu barnaa. Waxyaabahaanu horumarka dhinaca horumarka ka focus garayno ama ka target garayno ay ka mid tahay. Caqabadahan kala kulana waxa weeye, run ahaantii marka hore waxaan la yidhaahdaa waxaanad sameynaysaan waa western idea ama fikraddii reer galbeedka aad wadataan, hablihii baad diinta ka saaraysaan, maxaa la yidhaahdaa, sidee inan u ciyaari kartaa ama sport ama fitness u ciyaari kartaa, dumarkii baad waalaysaan. Yacni propaganda badan way ku jirtaa. Dumarkii laftigooda propagandada way ka mid yihiin kuwan fidinaya. Laakiin wax walba qofku hadduu target leeyahay ama meel uu socdo leeyahay, dhib kastoo soo martaa ma joojinayso. Marka annaguna waxaanu leenahay target ah in, maxaa la yidhaahdaa, bulshadeeda aan wax u qabana, khaasatan hablihii dhalinyarada ahaa wax u qabano, maadaama dhalinyaradu ama hablaha dhalinyaradu way ku dhex jiraan dabcan, rag iyo dumarku isku dhex jiraan, laakiin anagu dhalinyaradii dumarkan ayaan awoodda saarayna, maadaama dhalinyaradu yihiin bulshada Somaliland populationka ugu badan ee waxna dumin kara waxna dhisi kara, inaan iyagii dhisno bal horta siday bulshada inteeda kale u dhisaan.
Haweenku waxay isku badan yihiin marka la eego age ahaan dadkii hore intii dagaaladii lagu jiray iyo dhibaatooyinkii. Inta badan haweenkaasi ma haystaan waxbarasho, aqoon kama dhisna, biiskii hoose ha noqoto ilaa biiskii xaggi sare ha u kacdo, waxbarashadoodii dugsi sare ma gaadhaan. Waxaa jira hooyooyin aan waxna qorin waxna akhriyin oo guryaha jooga. Kuwaa laftigooda sidaad horumarin kartaan maadaama aad leedihiin haweenkan horumarinayna?
Horta hooyooyinka waaweyn waxa waa runa way jiraan. Literacyga ama dadkaan waxba qorin waxna akhrin wadanka waa nambarka ugu badan run ahaantii. Sababahaanu dhalinyarta u target garaynaynana waxay tahay ama u focus garaynayna inay dadkaa kale iyagu gaadhaan, waayo bulshadii anagu ma wada gaari karno, hal far baanu nahay. So waxaanu dhalinyartii baraynaa bal in inagoo isqabsanay, gacmaha isqabsanay, dhalinyartii gaadhno. Imika waxaa jira hablo badan oo mutacalimiin oo garoonka ama xarunta ku xidhan. Hablahaasi waxaan u dhiirigelinaa ama u diyaarinaa si ay dhalinyarta bulshada qaybaheeda kale, saad dumarkaad soo sheegtay aan waxna akhrin waxna qorin, waqtigooda ama 2 saacadood ama saacad maalintii ay cilmiga ama cilmigooda Ilaahay siiyey ugu sii gudbin lahaayeen. Kuwa hay'adaha ka shaqeeya oo kale inay dhalinyarta usoo raadiyaan internship, hablaha jaamacadaha ka baxay, ama fursado shaqo usoo raadiyaan. Kuwa kale xirfadaha yaqaana inay xirfadahooga dhalinyarta kale la wadaagaan. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey talent ama wuxuu siiyey skill ama waxbarasho gooniya. Inuu qof walba wuxuu leeyahay qofka kale la wadaago ayaanu inta badan awoodda saarnaa annagu, waayo bulshadii qaybaheedu kale ma wada gaari karno, laakiin qof walba inaan u diyaarino qofka kale inuu wax u gudbin karo.
Marka waxaad tirahdaa iyaga isku dirtaan oo tirahdaan wax soo bara, laakiin hooyada si wax loogu qancin karaa inay wax baran karto maadaama heerka ay soo gaadhay waalidnimo?
Run ahaantii hooyo inan bay dhashay, waalidkuna inta badan ubadkiisa wuu beer jilicsan yahay. Maanta adaa waan kuu dhiibo, haddaad hooyo u tagtid oo dhowr cisho ku celcelisid, "Hooyo, hooyo, hooyo, wax baro hooyo, sidan samee hooyo, sidan samee," waxa ugu yaraad ku dhiirigelinaysa waa moobilka. "Hooyo, bal moobilkan wax ku qor." Maalinta dambe waxaad arkaysaa hooyo soo xiisaynaysa bal inay moobilkan ka warkeento. Ka warkeenintaan waxaa odhanaysaa, "Hooyo, bal wax barashadaadan bilow." Bataajaha wax yar baad u bilaabaysaa. Deetana inan walba hooyadeed bay ka bilaabaysaa, habarinteed bay ku xisiinaysaa, deetana faamiliga qaybihiisa kale, bulshada qaybaheeda kale, saas loogu gudbay.
Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Run ahaantii fariinta dhammaan hablaha hablaha reer Somaliland dhammaantood aan u diraya waxa weeye in, maxaa la dhahdaa, inanay marka hore adigu isku kalsoono. Cidna ku jiidi mayso haddaanan adigu isjiidin, cidna ku horumarin mayso haddaan adigu is horumarin. Caqabado badan bayna hor yaallaa haddaynu nahay dhalinyarta hablaha, weliba inta suuqa ku jirtay ah, inta shaqaysata ee wax baratay. Caqabadaha waynu kaga badan nahay hablaha guriga jooga. Marka taladeeda u weyn soo jeedinaya waxaa weeye inana yaanan niyad jabin, nafteeda ha dhiirigeliso. Waxbarasho keliya maskaxiyan maaha, jidhiyan ha ka shaqayso inantu, jidhkeeda ha ilaaliso, waxbarashadeeda maskaxiyan ha ilaaliso, horumarkeeda ha ka shaqayso, hablaha kale ha dhiirigeliso, iyadu ha ku kalsoonaato. Intaan adigu cid ku kalsoon, in cid aanay kugu kalsoonaan, adigu qof ku kalsoono, ka bilow adigu naftaada. Ta kalena waxaa weeye in waxbarashada lagu dadaalo, in dhammaan bulshada qaybaheeda kale aad, maxaa dhahda, intaad wax u qaban karsid aad u qabasid, u qabatid haddii la idhaahdo.
Daawadayaal, intaasi waxaa kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo aad ka daawanayseen xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka dhanka kamarada waxaa iga caawinayey Guleed Maxamed Aadan, farsamadii Maxamed Omar, anigoo Hodan Bahdoona oo ah soo saaraha barnaamijka. Dhammaantiyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.